Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Xidig. Barnaamijka maanta waxaa idiin soo jeedin doonaa aniga oo ah Cabdi Ibraahim oo aala aad iga barateen inaan barnaamijyo idinkaga soo jeediyo telefishinka. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inuu barnaamijka marti igu yahay Cabdicasiis Awdiiriye oo ah maareeyaha guud ee hay-adda Community Grassroots Solution. Cabdicasiis Awdiiriye wuxuu maanta diyaar u yahay inuu nala wadaago mashruucyada ay hay-addiisa ka qabato magaalada St Cloud. Cabdicasiis, soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow telefishinka Xidig, waa telefishinkaagii. Waan kaaga mahad celinaya inaad maanta aadna soo booqatid adiga oo rajeynaya inaad bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran aada la wadaagtid mashaariicda aad ka qabatid magaalada St Cloud. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, aad baan idinku mahad celinayaa telefishinka Xidig iyo saad ii soo dhaweyseen, aad iyo aad baad uga mahadsantihiin.
Cabdicasiisow, waxaad ii sheegtay inaad mashruucyo badan bulshada u qabateen, balse saameynta COVID-19-ki uu wax weyn idin geystay. Hase ahaatee COVID-19-ki isaga ay bulshada u baahan tahay in wacyigelin ballaaran looga sameeyo. Hay-addiina Community Grassroots Solution ahaan, maxaa warbixina oo khaasa oo aad bulshada u bandhigteen ama maxaad u qabateen bulshada haddii ay noqon lahayd wacyigelinta dhinaca COVID-19?
COVID-19-ka annaga haddaan nahay oo dadka Soomaalida si gooniyu noo saameeyey, sababtaa waxaan nahay bulshada frontline-ka ku jirta, bulshada qabanaysa shaqooyinka muhiimka nolosha oo ah, sida meelaha waaweyn ee istoorada ah dadka ka shaqeeya Soomaali baa badan, meelaha warshadaha dadka ka shaqeeya Soomaali baa badan, meelaha badan oo waxyaabaha nolosha muhiim u ah Soomaali badan baa ka shaqeysa. Taasi marka waxay keentay in marka ugu horreysayba uu saameyn ugu yeesho. Taasi marka waxay keentay dad badan oo Soomaaliya, mas-uuliyiinta Soomaalida ka mid ah, inay ku baraarugaan inaanu arrintaas wax ka qabano oo in allaale intii la awoodi karo la helo talaalka in dadku qaataan, sababtoo ah nolosheenuna sibay isugu xiranta. Masaajidkii baa naga dhexeeya ku tukanaynaa, meelihii suuqyadii baa naga dhexeeya isugu imaanaynaa, grocery storeski waan isugu imaanaynaa. Marka hal qof oo naga mid ah hadduu xanuunsado, waxay u badan tahay xanuunkiina wada gaarayo. Marka problem hal qof oo naga mid ah hadduu qabsado waa problem kulligeenna wada haysta. Marka waxaa laga maarmaana kulligeen inaan isugu tagno oo at least ugu yaraan aan talaalka wada qaadano, si bulshadeennu ay u noqoto bulsho badbaadsan oo caafimaad qabta. Iyadoo taa laga duulayo, dad badan oo Soomaaliya iyo hay'ado badan oo Soomaali ahaynba xoog saaray. Waxaa ka mid ah masaajidka, waxaa ka mid ah Central Minnesota Community Empowerment, waxaa ka mid ah annaga oo Community Grassroots Solution ah oo aanu wada shaqeyn la leenahay jaamacadda Minnesota qaybteeda extensionka. Marka barnaamijkaas waa barnaamij laga wada shaqeynayo.
Maadaama aad tihiin hay-ad u aasaasan inay baahiyaha khaaska ee dadka ka yimid Geeska Afrika daboolaan, COVID-19 uu ahaa arrin cusub oo warbixinadii iyo wixiiba aysan available ku ahayn luqadda Soomaaliga, maxaa dadaal oo dheeri ah oo aada muujiseen haddii aad tihiin hay-adda Community Grassroots Solution si aad macluumaadka muhiimka ah u gaarsiisaan maamada ama odayga aan akhrinin luqadda Ingiriiska?
Taas dadaal baan ka sameynaa, sababto dadku waxay u baahan yihiin inay helaan macluumaadka ay u baahan yihiin markiiba ay heli karaan. Meelaha ugu horeeyo dadka ay tagaan, si caadi u tagaan, waxaa ka mid ah meelaha cuntada ka gadano, grocery storeska Soomaalida leedahay xalaalka ayaa badanaa tagnaa. Qof kasta waa tagaa oo raba inuu badanaa cuntadeena gaar ahaan soo iibsado. Meelahaas qaybo badan oo dukaamo fara badan oo magaalada ku yaalla waxaan geynay macluumaadkii loo baahnaa oo flyers muujinaya af Soomaali ku qoran, kuwa Ingiriis ku qoran, kuwa muujinaya xanuunku wuxuu yahay, sida loo kala qaado, iyo qofkii rabo inuu istallaalo meeshuu tallaalka ka heli karo, qofkii xanuunka isku arki karo meeshuu wici karo, qofkii intuu istallaalo symptom isku arko meeshuu wici karo. Macluumaadkaas oo dhan isbuuc kasta waa geynaa xalaalada. Qof kasta oo wax ka gadanayana, qofka u baahan waa la siinaya. Waxaa ka mid ah Midnimo, waxaa ka mid ah Teerteerka, waxaa ka mid ah Green Market, waxaa ka mid ah iyo kuwo kaleetoo badan ayaanu geynay macluumaadkaas. Marka qofkii u baahan inuu macluumaadkaas helo halkaasuu ka heli karaa, ama ayagaa ku dhahaya inaad haddaad u baahan tahay ku weydiinaya.
Marka waxaan ku dhiirigelinaa qof kastaaba inuu macluumaadkaas qaato, hay-adaha kale oo ka shaqeynaya inuu macluumaadkaada qaato. Uu muhiimadduna waa inaan istallaalno si aan badbaado u qabno.
Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan inuu cudurkii soo laba kacleynayo oo qeyb cusub oo Delta variant la dhaho uu hadda saameyn ballaaran ku hayo dadka jooga dalka Maraykanka. Maxaa marka fariintaadu ay tahay ee ugu dambeysa oo aad doonaysid dadka Soomaaliyeed inaad la qaybsatid, haddii ay noqon lahayd dhinaca tallaalka, haddii ay noqon lahayd ka hortagga dhinaca COVID-19?
Fariintaan rabo inaan dadka la qaybsado waxa weeye, xanuunkan waa isbebedelaa oo muddo markuu joogaba nooc kaluu noqonaya. Nooca dambana noocii hore waa ka khatarsan yahay. Noocan Delta virus la leeyahay noocii hore COVID-19 wuu ka khatarsan yahay. Laba siyood buu uga khatarsan yahay. Waa mide xawliga uu ku faafayay sida loo kala qaadi karo aad bay u sahlantahay, oo aad bay u sahlan tahay kan sida lagu kala qaada. Wuxuu kaloo uga khatarsan yahay kan hadduu kugu dhaco sida uu jirka ugu faafayo, sanbabadaada iyo neef mareenkaaga ugu faafayo, tii hore way ka khatarsanta. Taasi marka waxay keenaysaa in annaguna aan dadaal dheeraada muujino oo ugu yaraan aan ku dadaalno qof kasta inuu istallaalo, oo xitaa haddaad adigu naftaada aad isdhihi lahayd talow ma ka joogtaa, fiiri dadka kale ama ehelkaaga ah ama dadka kale la tukanaysid ama dadka kale meesha wax kala gadanaysid, almihina dadkaa dartood isku tallaal, ma fahanti, si aad Ilaahay ajar uga heshid, ma fahanti.
Haddii adiga taada xitaa aad dan ka lahayn.
Xitaa haddaad dan ka lahayn, almihina dadka kaleeto
bal iska ilaali.
Walaalaha dartood u samee si ay u badbaadaan, adna aad u badbaadid. Carruurtaada, kuwaad eeyaha u tahay, kuwa awowaa u tahay, kuwa abtiga u tahay, kuwaad dhashay, xaaskaaga, odagaaga, waxaasoo dhan waxay kaaga baahan yihiin inaad tixgeliso.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Awdiiriye oo ahaa maareeyaha hay'adda Grassroot Community Grassroot Solution. Waxaan ka hadlaynay hay'adda waxa ay qabato xilligan iyada oo lagu jiro caabuqa COVID-19, oo hay'addiisa sida uu noo sheegay howlo badan ay ka qabteen sidai bulshadaas macluumaadka ay u baahan yihiin ay u gaarsiin lahaayeen. Haddii aad u baahan tahay inaad la soo xiriirtid Cabdicasiis Awdiiriye, waxaan kugu soo qori doonaa ciwaankiisa iyo telefoonka aad kala soo xiriiri kartid shaashadda telefishinka. Daawadayaal, waan kaga mahad celinayaa daawashada. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, aniga iyo martideeda maanta Cabdicasiis Awdiiriye, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.